Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu siiyey hibaad fara badan, haybado fara badan buu siiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu siiyey salaax, wuxuu siiyey taqwa, wuxuu siiyey shajaaca, geesinimo, wuxuu siiyey asidq. Wax walban Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed intuu bini aadan qaadi karo uu dhiibay. Maca dalik, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay inuu bixiyo sifad mumayiz ah oo nebiga ku saabsan, Ilaahay wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Muu odhanin waad xoog weynta, waad dheer tahay, ama waa nin dhexdhexaadaa tahay, waad qurux badan tahay, waad caqli badan tahay, waad xikmad badan tahay. Nebigu siduu Ilaahay u sameeyey sala allahu calayhi wasalam, hay-addiisoo qura ayaa haybad lahayd. Araggiisa markaasaa nebiga loo arko sala allahu calayhi wasalam ayaa laga haybaysan jiray. Abi Mascuud wuxuu yidhi, nin saxaabi ah wuxuu yidhi, nin baa nebiga sala allahu calayhi wasalam damcay inuu la hadlo ama la hadlay. Ninkii baa gariiray markuu nebiga isu soo hortaagay oo hadli kari waayo. Yani iminka qof quwad leh ama lagu tilmaamo haybad, ama ha noqdo madax, ama ha noqdo sheekh, ama ha noqdo nin lacag leh, laga yaabaa dadka innaka inaga mida marka isa soo hortaagaan qofkaa inay isku dhex daataan oo laba kelmood inay saari kari waayaan, ay si wanaagsan arrintooda u gudan waayaan. Waayo haybaddii qofka waa laga yaabaa hayba waa juz'iy inay tahay, weliba qayba. Marka Abi Mascuud wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam nin baa damcay inuu la hadlay, ninkii baa isu gariiray, isku dhex daatay. Nebigu wuxuu ku yihi: hawin calayk, isdeji buu yidhi. Waa aragga qura, isdeji. Nebiga markaa muu hadal, waxba kumuu diidin, isdeji buu yidhi. Lastu bimalik, boqor ma ihi laga boqo. Inamaa ana, wuxuu anigu waxaan ahay nin miskiin oo yacni nin hooyadii ay oodkaca ama muqumadda ay ku cuni jirtay, ay cuni jirtay buu, nin miskiin ana. Ilqadiid buu yidhi. Qadiidku waxa weeye waa hilibka marka la angejiyo, la milix lagu daro oo la cadceedda lagu angejiyo. Ninku waxay dhahaa muqumada ama oodkac. Waa nin miskiina baan ahay buu yidhi, hooyadii yacni maka ay ku cuni jirtay muquma hilib la angejiye, isdeji. Ilaahay mu odhan haybad baad leedahay. Zaynab bintu Jaxsh waxay tihi ulqi nebiga sala allahu calayhi wasalam haybad baa la saaray sala allahu calayhi wasalam. Zaynab gabadhii Cabdullaahi bnu Mascuud marka damcada nebiga su-aal weydiis, way ka Bilaal bay dirtay, war adigu la soo hadal bigtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa haybad Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebiga marka ugu horraysada aragtid waad ka baqaysaa, waad ka geridayaan, waad isku dhex daadanaysaa. Qaala waman khaalatahu carafa, ninka la noolaada nebiga isbartaanna wuu bartaa, fa axaba, waanu jeclaadaa. Waayo haybad buu Ilaahay siiyey. Ilaahay mu odhan haybad baa, laakiin wuxuu yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Khuluq oo qura maahae, khuluq cadiim ayaad ku taaganta baa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdu marka maxay qiimo leedahay, maxay tahay? Waynu doonaya inaynu ogaano akhlaaqdu marka waa maxay. Akhlaaqdu wax quro la taabto maahay, waa arrimo fara badan oo la ururiyo. Markaad walaalka ama walaashaad la kulantid, aad weji furan kula kulantid, aad la hadashid, waxa weye min xusni alkhuluq, akhlaaqda ka dhigantay. Akhlaaqda wa an talqa akhaaka biwajhin, inaad walaalka weji furan maaha weji yani cabuusan qamtariira maaha. Marka sidaa qofku ku egaad huruufaysid Oo aad indhaha kala saarsaaraysid, xirribaa marna kor taagaysid, midna hoos u dhigaysid, wejigana aad ururisid, aad mosid kab yaro China lagu soo sameeyey oo cadceeddu ay dhalaashid maaha. Laakiin waxa weeye inaad walaalkaa kula ama walaashaa kula kulantid weji furan, xusn alkhuluq. Waxaa ka mid ah inaad macruufka intaad samayn karaysid aad samaysid. Macruuf, xusn khuluqu maaha kelmad la yidhaahdo, gacan la fiiqo, weji la qurxiyo, intaasoo waa isku wada jirtaa kulligood. Waxaasoo dhanba waa min xusni alkhuluq ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi saxaabi la odhan jiray Anas binu Malik radia allahu canhu, xusnu alkhuluq buu yidhi waa xasanad, yani waa xasanad qura, laa tadura macaha kahratu sayi'aat. Waa xasanad xusnu lkhuluq haddaad la timaadid, sayi'aad fara badan bay burinaysaa, buu yidhi Anas binu Malik radia allahu canhu. Qofka xusnu lkhuluqa la yimaada sayi'aad fara badan. Qaala wain lam yakun caabidan, qofkaa xitaa xusnu khuluqa la yimi ee sayi'aadna la yimi, wuxuu yidhi jannada meelaha ugu sarraysay geynaysaa, wain lam yakun caabida. Wa su'a alkhuluq buu yidhi, akhlaaq xumaduna qofka waxay geynaysaa meelaha ugu hooseeya cadaabta, wain kaana caabida. Hana waxaa yidhi Yaxya bin Mucaad radia allahu raximah. Nin la odhan jiray Alfudayl bin Ciyaad raximah ullah, wuxuu yidhi waxaan jecelahay, waxaan ka jecelahay inaan la dhoofo, aan safar la galo nin faajiro akhlaaq wanaagsan, ayaan ka jecelahay inaan safar la galo, aan israacno nin akhlaaq xun oo cibaado badan. Marka cibaadadan waan tukadaayo, waa wanaagsanoo, Qur-aan baan akhristaayo, Isniinta iyo Khamiistan soomaayo, niqaab baan xidhan, waanan akhlaaq xuma, meel ma wada maraan, albaabo kama wada galaan. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu inagu yidhi: maa shayun wax ka culusi ma jiro miisaanka yowma alqiyaamaha fi cabd almu'min, miisaan yowma alqiyama wax ka culusi ma jiro min xusni alkhuluq, akhlaaq wanaagsan yowma alqiyaamaha. Soo ma doonaysid miisaankaaga inuu cuslaado? Waa inaad la timaadaa xusna alkhuluq. Abu Dar ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waar laba khisladood ma ku baraa, dhabarkana khafiif u ah, yani miisaankoodu ma cusla, khafiifun cala dahr, yani way dhabarkaaga yani shaqo fara badan kaagama baahna, miisaanka aakhirana way culustay. Abu Dar baa yidhi: haa, ibar. Qaala: xusna alkhuluq wa tuul asakut, inaad akhlaaq wanaagsan aad yeelatid, aamusaantaaduna inay dheeraato, inaad sidii dee qasabad aad iska hadashid maaha, FM ma tihid oo BBC ma tihid, ha dhurminu. Waxaa loo doonay qofku inuu wax marxsado, wax kala reebto. Marka nebigu wuxuu yidhi xusna alkhuluq miisaankeedu wuu ifkan wuu fudud yahay, laakiin aakhiro wuu culus yahay marka la saaro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabada u sheegay radia allahu canhum ajmaciin oo wuxuu yidhi: dadka idinka idinka mida aan idinku jecelahay yowma alqiyaamaha, iguna fadhi dhow. Fiirso, dadku nebigu ugu jecel yahay yowma alqiyaamaha waa maalinta la wada qaawan yahay, ama maalinta yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin la kala yaacayo, Nebi Ibraahim Ismaaciil ka cararay calayhi asalaam. Waa maalin Nebi Maxamed aanu Faadume eegaynin qayb ka mid ah. Waa maalin, waa yowm casiib, waa meel aad u kululo, aad u culus. Waa maalinta hooyadii ilmaheeda naaska nuujinaysa aanay dan ka yeelanaynin. Maalintan wuxuu yihi qofka markay arrimo kale yaro miirbaan, qofka aan idinku jecelahay iguna soo dhow fadhi ahaan waa dadka idinku akhlaaq wanaagsan.
Dadka idinku akhlaaq wanaagsan. Had iyo goor saxaabadii waxay ku baratami jireen, radia allaahu canhu, inay nebiga ifka markuu joogay inuu meel dhow ay u fadhiistaan, meel asaga u dhow. Markuu nebiga isagoo keligii fadhiya, Abubakar wuu soo cararaya, midigtiisuu fadhiisanaya, Cumar wuu imanayaa, wuu sii ag fadhiisanaya, radia allaahu canhu. Waxaa lagu baratamayaa fadhiga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa ifkii. Aakhirana nebigu wuxuu soo dhowaysanayaa, uu aad u jecel yahay, uu jeclaanayaa dadka akhlaaqda wanaagsan, dadka akhlaaqda wanaagsan. Yowma alqiyaamaha nebigu ballanta eega, wuxuu yidhi: "Ana zaciim bibeytin fii rabat aljanna." Wuxuu yidhi: "Waxaan idinku ballan qaadaya ama waxaan idinka ballan qaadayaa aqal jannada ama qasar jannada bilowgeeda ku yaala, liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa." Qofka muranka iska daaya. Saddex xadiiska saddex qaybood buu ka hadlay. Waxaan idinku ballan qaadayaa, buu yidhi, qasar ama aqal jannada ku yaalo oo qaybteeda ugu soo horraysa ku yaalla. Waxaa loogu ballan qaadayaa kuma? Qofka muranka yareeya, isagoo og ama ayadoo og inay xaq ku taagan tahay. U fiirso, maaha isagoo no, wuu og yahay ama way garanaysaa inay xaqeeda ku taagan tahay, lakin waxay tihi: "Walaashay murankeeda ma sii wadwadane, waan kaaga tegey." Way u goysay. Wuxuu idhi: waa beyt, waxa aqalkana waxaan ugu ballan qaadayaa jannada dhexdeeda ku yaalla qofka beenta iska daaya, wain kaana maasixa, kaftan ha ka noqotee, qofka beenta iska daaya. Jannada meesha ugu sarraysana waxaan ugu ballan qaadayaa ninka ah qofka akhlaaq wanaagsan la yimaada. Saddex qaybood weeye: waa mid muran lagaga tegayo oo jannada bilowgeeda ah, waa mid kaftanka xitaa beentaa laga guurayo oo jannada dhexdeeda, iyo jannada meesha ugu sarraysa qofkana waxaa lagu ballan qaaday oo lagu talagalay qofka akhlaaq wanaagsan la yimaada, xusna alkhuluq qof la yimaada ayaa lagu ballan qaaday, waa fi ljanna. U fiirsada, kulli lagaga baahan qofku waxaa tahay, yaa ukhti fillaah, inaad akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay aada la timaadid. Akhlaaqu markaa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a carabkaasoo la ilaaliyo, la hagaajiyo, carabka oo la hagaajiyo. Yani qof baa wej Cumar binu Khataab wuxuu odhan jiray: "Waar dadkii jeebadaa waxaa ku haysaan ma deeqayee, wejigiinu ha deeqo." Waa qowl min aqwaali Cumar bin Khataab radia allahu canhu ayضa. Jeebadaa waxaa ku haysan dadka ma deeqayee, bal wejigiina iyo carabkiinu ha deeqo. Carabku marka qofku waa inuu ilaaliyaa oo kelmad wanaagsan, waquuluu linnaasi xusna, si wax khayr qaba. Dad baad mooddaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah, dad baad mooddaa inay kuba raaxaysanayaan dadka ay kurta kaga gurayaan kelmado kulkulul. Inuu xaq la sheego waa sax, laakiin waa inuu qofku carabka hadal wanaagsan ku idhaahda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam weligii weligii hadal xun muu odhanin, hadal xun weligii nebigu muu odhan sala allahu calayh. Xitaa kuwii caayi jiray ee hoos ahaan u caayi jiray, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: "May, ka daaya." Waxa waad garanaysaan xadiidkii Caaisha radia allahu canha, qaar yuhuudi inay nebiga ku yidhaahdeen: "Assaamu calayka yaa rasuula Allah, saama calayka, salaamu calaykum." Saam bay yidhaahdeen. Saamtana qaar waxay dhahdeen waa culamadu waxay ku fasiraan waa sun, qaarna waxay ku fasiraan waa mas, qaarna waxay ku fasiraan waa dhimasho. Yacni waxaan ku rajaynaa dhimasho, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Nebigu si degan buu ku yidhi: "Wa calaykum." Casho gabadh yaroo firfircoon oo nebiga jecel oo xamaasadii ay hayso ayaa maqashay raggan dadka nebiga caaya sala allahu calayhi wasalam. Nebiga dabadiisay ka soo laalisay kelmado sida rasaasta. Markaasay tii: "Wacalaykum asalaam ya abnaa'i alqirada." Waa caybay soo halkaa ka soo bilowday, radia allahu canha. Nebigu muxuu ku yidhi? "Ma hiya Caaisha? Caaishay, deji, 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 qabooji, qabooji." Sid: "Yaa rasuul, waxay ku hadlo, waxay ku sheegeen, waxay ku yidhahdeen miyaanad maqal?" Markaasuu yidhi: "Waxaan anigu ku idhi miyaanad adigu maqal?"
Waxaan ku idhi markaa inuu qofku carabkiisa ilaaliyo waa min xusni alkhuluq. Ko ta labaad, inuu qofku si tawaaduc ah oo deggan oo qabow inuu jidhkiisa laga akhristo weeye. Eg, qofkan bini aadamka markuu ku hor taagan yahay waa la akhristaa, soo maha? Qofka yani Ilaahay muxuu uhi: weylun likulli humazatin. Waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Gaaladu maxay samayn jireen markuu nebiga saxaabadu soo agmarayaan? Nebigu sala allahu calayh wa saxaabadu ayay indhaha isku fiiqfiiqi jireenoo xirbaha isku fiiqfiiqi jireenoo war waa kuwii bay odhan jireen, waa kuwii eega. Ilaahay baa halka ka soo dagaalamo yihi: weylun likulli humazatin lumaza. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Maka uu soo gelayey, fatxi Maka, waa nin shalay laga eriyey, asxaabtiisii la laayey, xoolihiisii la xaraashtay, la kala qaybsado, la beliliqsaday, asxaabtiisii lagu dilay. Maalintu haddana soo gelayey kaana mutaqac raas. Nebigu sala allahu calayhi wasalam madaxa hoos dhulka u dhigay. Yani waa tawaaduc. Adugu markaad meel soo gashid, weliba tabaaraka Allah, dumarku farahay fiiqfiiqaan iyo naamataa eega iyo indhaha iyo horta waxaa ku tihiin iyo maa sha Allah tabaaraka Allah, Ilahay idiin ziyaadiya horta u kaadiya, laakiin nagala qaboojiya. Dumarku waxa gaadheen darajooyin. Qofka bilcaks waxaa loo baahan yahay ina tawaaduc qofku waa min xusni alkhuluq. Waxa weeye min xusni alkhuluq. Waqtiga inaan qaato intiisa badan ma doonaye. Waxaa ka mid ah min xusni alkhuluq, xusn alkhuluq inaad tatacaamal maca alacdaa, dadka cadowgaaga ama isnicibtin, inaad akhlaaq wanaagsan aada la timaadid baa lagaa doonaya. Qof ka waran, qof aad neceb tahay oo aan idin heshiishayn ayaa hadda lagu leeyahay kii idinka idiin dhaxaysay cadaawa ula macaamil kaannahu waliyun. Ka waran waalidka, walaasha, ninkaaga, ka waran caruurtaada. Almucaamala maca alkhayr waa daruuri. Yowma alqiyaamaha saan idiin sheegay, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa ugu culus marka laga yimaado ashahaada iyo towxiidka, waxa ahqalu shayin fi lmiisaani yowma alqiyaama waa xusna alkhuluq, xusna alkhuluq. Waxaan kusoo gunaanadayaa, nebigaa loo yimi, waxaa la yidhi laba dumaraa jira, Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, laba dumara ayaa jira. Waa arrintii carabka oo kale. Laba dumaraa jira, midi waa maxay oo ku saabsan xusn alkhuluq? Midi waa maxay? Way tukataa, jimcahay tukataa, salaaddii tukataa, way sadaqaysataa, way soontaa, laakiin dadka ma ammaan helaan. Wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, cadaabta ku jirtaa. Waa tii hadda jimcaha imanaysay ee jamaacadda imanaysay ee sadaqada baxsanaysay ee salaada tukanaysay ee qiyaama leilka tukanaysay ee wax walba samaynaysay, laakiin dadkii baa ka ammaan heli waayey. Hiya fi nnaar baa la akhlaaqii meeshii ma taalo. Mid kalea loo tilmaamay, la yidhi taasi salaad badan laguma yaqaano, sadaqana laguma yaqaano, cibaadana laguma yaqaano, lakiin waa laga ammaan helaa, cadow iyo xayba ka ammaan helaa. Wuxuu uhi hiya fi ljanna, taasi jannada ku jirtaa buu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, jannada ayay ku jirtaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa mar labaad aan ku celiya kelimadda: man axaqu nnaas bixusni alkhuluq? Akhlaaqdan aan wanaagsana aan ka hadlayo yaa xaq u leh? Yaa kugu soo xaq kugu leh? In yar baan ka taataabanaya. Kow waa labadaada waalid. Labadaada hadday nool yihiin, xusn alkhuluq waa inay kaa arkaan. Xusn alkhuluq, hooyada iyo aabbaha, akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Weliba hablaha yaryari, maa sha Allah, markii ayagu wada sheekaysanayan wada qosqoslayaanoo way isu farxayaanoo way isu sheekaysanayaan, sheekeynayaan, sawirray isu dirayaanoo waa la maqlayaa. Hooyadood markay la hadlaysana waxaad mooddaa inay la hadlayso cadow, qof aad soo dagaalamo ay aabbahoodii hooyada ay soo dileen baad moodaayo, si xun bay ula hadlaysa. Waa qalad. Xaq annaas bixusni الsuxba, xaqa kugu le xusn alkhuluqa waa waalidka.
Qof waalidkii xaqoodii siin waayo, qof kale waxba uma hayo. Qof waalidkiisii xaqiisii siin waaye, cid kale waxba uma hayo. Been haysu sheegina, heblaye my best friend iyo my saaxiibadii weeye, waan isjecellay, waxaad waxba kama jiraan. Haddii waalidkii kaa waayo, intii aqal alxuquuq kaa waayo, cid kale waxba uma haysid. Xaqa labaad, haddii aad xaastay, waa ninka ku qaba. Ninka ku qaba ayaa xaqa xusn alkhuluq xaq u leh. Dad badan, dumar badanaan garanaya, ma sha Allah, tabaaraka Allah, karamka iyo xusn khalaqa, xusn khuluqaas dhan dabadda way ku soo qaybisaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Jaarka way siisaa, asxaabteeda way siisaa, xitaa kuwa suuqa madax kibsan si wanaagsan bay ula hadashaa. Guriga markay soo gasho, tabaaraka Allah, waataynu naqaanay. Lama ogola xusn khuluq. Ninkaaga xaqu leh, ha ku qaba ayaa xaqu leh. Ta saddexaad, waqtigii baa isgoreeyay. Ta saddexaad, xusn alkhuluq carruurtaada xaqu leh, waayo ilmahan yari adiga ayuu ku eeganaya, adiga ah manbac meeshay wax ka soo baxaan, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto wax kale, adiga ayuu ku eeganaya. Marka xusn alkhuluq ilmaha inta badan carruurta waa confusion baa ku dhaca. Hooyadii markay aabbaha lahasa waa sidaa, markay saaxiibadii lahasa waa sidaa, markay suuqa joogto waa sidaa, markay anigii lahasa waa sidaa. Xusn alkhuluqna waa inuu noqdaa wax dee loo wada siman yahay, haddii aan lasii qurxinaynin. Qofka afaraad waa dadka muslimiinta. Marka laga yimaado, waxaan jeclayn kala qayb, lakin dadka muslimiinta, kuwa aqaaribka ku dhow iyo kuwa kaa fogba xaq bay kugu leeyihiin inaan xusn alkhuluq. Qaybta shanaad waa dadka gaalada, dadka aan islaamka xambaarsanayn oo islaamka aan ku jirin, ina xusn alkhuluq la tuso waa daruuri. Waayo qofkan gaalkii 30-ka juz muu akhriyin, Saxiix Albukhaarina ma yaqaano, Saxiix Muslimna ma yaqaano, Ibna Maaja iyo Sunan Tirmidina muu arag, laakiin adigaa u ah qur'aankii, adigaa Bukhaari u ah, adigaa Muslim u ah, adigaa Ibna Maaja, Sunan Tirmidi u ah, adigaa intaba u ah. Marka hadduu arko adigoo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmayo, qofkii islaamka wuu jeclaanaya, ma way jeclaanaysaa. Dad badan baa laga yaaba maanta halkan yimi inay dumar Kenyaatiya oo aan muslimiina guryahooda u joogaan. Dhab ma tahay? Dhab ma tahay? Su-aal ma isweydiin, maxay u muslimi waayeen? Maxay u muslimi waayeen? Ilaan qofku hadduu arko, nin baan arkay aan bees naqaanayo oo Cabdilwaduud la ohan jiray. Waxaan ku uhi, "Cabdilwaduud, maxaad u muslintay?" Wuxuu uhi, "Laba nin oo aan wada shaqayn jiro, saaxiiba, akhlaaqdooda iyo siday aniga ila macaamilayeen ayaan ku ihi, 'What are you guys? War maxaa tihiin?' Waa laba nin. Wuxuu, "War maxaa tihiin?" Say idhahdeen, "Muslimiin baanu nahay." Markaasuu uhi, "Are all Muslims like this? Muslimiinta macaynkaasay akhlaaqdu wanaagsante?" Say igu idhahdeen, "Ha, diinta igu dara baanu yidhi buri, diinta igu dara, waxaan doonayaan sideedna noqdo, igu dara." Dumarkan inoo shaqeeya, idiin shaqeeya, hadday idinka arkaan karamkii iyo carab wanaagsan iyo weji furan iyo akhlaaq wanaagsan, ayagaaba kaaga soo horeynaya diinta. Marka xusn khuluq maaha wax Saxiix Albukhaari iyo Sunan Tirmidi iyo maxay Xisn Almuslim ku yaalla ma aha. Waa wax aynu u baahannahay inaynu soo bandhigno oo dadku ay arkaan. Wa jamaal alislaam, quruxda islaamkaba waa mucaamaladaada, wadiinu mucaamala. Halkaasaan kusoo gunaanadaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Wajazaakum Allah khayr, wbaaraka allahu fiikum, waxsana allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
جزاك الله خير.